Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa u muuqda durba in uu si toosa u guranayo midhaha uu beertay, sidoo kalena dadka reer Puntland iyo dekedii caanka ahayd ee magaalada Boosaasoba uu ka dhigay aag beegsi oo si toos ah dunidu ay isha ugu hayso, loona arkayo meel ay gacanta ku hayaan koox burcadbadeeda. Jawaabtii ugu horreysay oo dhibaato ku ah dadka iyo ganacsiga reer Puntland ayaa maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu sababay, kadib markii markab xoolo sida oo ka shiraacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya la weeraray xilli uu markabku marayay xeebaha Badda Cas ee dalka Yemen, sida ay sheegtay Marine Traffic, sidoo kalena laga soo xigtay ilo dhinaca maraakiibta. Markabkan ilaa iyo hadda magaciisa waxaa
Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Tigray, guulaha waaweyn ay gaadheen ciidanka TPLF, ciidanka Itoobiya ee banneeyey magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Alamata, xaalka oo aad u culus. Dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanbaa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ansixisay wax loogu magac daray Laablakac oo ah afar gobol, 24 ismaamul ama council, 15 degmo oo cusub. Xaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo qalalaase lagu hadla galay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo looga dhawaaqay in Mustafa xilka laga xayuubinayo. Odayaashii dowlad deegaanka, ugu yaraan 19 ugaas iyo suldaamo iskugu jira, ayaa Addis Ababa shir ku qabtay ayagoo ka baxay deegaanka. Xafiiska ra'iisul wasaarahan waraaq ka soo qaatay, dacwadii ugu dambaysayna gudbiyey. Xaalka Addis Ababa oo ah mid Mustafa uu si weyn isha ugu hayo waxa ka soo yeedhi kara. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha deegaanka oo loo arko inay tahay midii Cabdiilay ee ahayd 99 degmo oo hal mar la ansixiyey, waa 100 degmo ku dhow. Usbuuc kadibna uu Cabdiilay meesha banneeyey. Dadku waxay leheen waa tii tu lamid ah. Gebi ahaana waxaa la sugayaa tallaabada ay qaadaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaguna si weyn u kala qaybsan, sidaan ku helay xogta ka soo baxday halkaas. Sidoo kale kursiga ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa loolan loo galay waa xisbiga dhexdiisa, maadaama culays badan jiro, shirara ay jiraan, diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa ee reer galbeedku ay ra'iisul wasaaraha ku cadaadinayaan inuuna dagaal gelin, gebi ahaana duulaanka Tigrayga iyo Eritrea inuuna ka hortegin, hakiin qalalaasaha lagu dejin karo, maadaama dalka dhan uu dagaal ka socdo, ra'iisul wasaaruhu uu fudud yahay. Siyaasiyiinta Axmaarada ee xisbiga ka tirsan iyo kuwa Oromada ayaana loolan u galay iyo shukaansi iyo xodxodasho inuu nin walba asagu ku qurux badan yahay in kursiga ra'iisul wasaaraha la siiyo. Inkasta oo Abiy Axmed uu doonayo inuu dagaal wax ku xalliyo, laakiin si weyn cadaadis ayaa ugu socda ra'iisul wasaaraha inuuna ka hortegin dagaalkan iyo xogaga Tigrayga ee sheegay inay xoog kula wareegayaan gobollo badan oo dalkaasi ah. Xogaga Faano ayaa weli sii wada duulaanka iyo caydhsiga ee baacsiga ay ku hayaan ciidanka dowladda ee gobolkaasi ayaguna ka dagaalamaya. Haddaynu aadna dhinacaya Soomaaliya, weli gobolka Gada ayay xaaladiisu qasan tahay. Kubanaan ciidamo ayaa ku qulqulaya, dhan walbana way ka socdaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo si weyn halkaasi iskugu hardinaya. Soomaaliya guud ahaan siyaasadeeda ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhowow. Xaaladda Soomaalida waxaad moodaa inay marba marka ka dambaysa qarka ee lagaga istaagayo, oo mar walba intii yareysa yabyab noqotaba qarka intii lagaga istaaga la daadinayo. Laakiin waan usoo laaban dhanka Soomaaliya, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Gooniow, dowlad deegaanka Soomaalida, sidaad ogsoon tahay, Mustafa Maxamed Cumar 7 sano iyo bilo ayuu xilka hayaa. Maanta wuxuu qaaday intuu xilka hayay tallaabadii ugu saamaynta badnayd oo dadka deegaanku ay si weyn intooda badan ugu hor yimaadeen, khilaaf iyo qabyaaladna keentay, oo qabiil walba uu leeyahay ani haddii laysiin waayo waxaasi ma aqbalayo waxa socda, kacdoon baan bilaabiya dagaal. Arrintan oo kale waxay dhacday Cabdi markuu dhacayay. Mustafa maanta afar gobol, 24 degmo oo distriga iyo shan iyo meel 20 iyo aandhaho afar ismaamul magaalo oo council ah iyo 15 degmo ayaa la ansixiyey. Gooni arrintan see kula muuqda? Ma kula tahay Mustafe inuu waxaan intuu ansixiyo uu sii maamuli doono deegaanka ama miisaaniyadeedu uu hayo oo dhaqaalaha intaa leegi deegaanka uu awoodo? Haddaba dadku gaajiya macluul la kiclayin, maalinta saamayn intee leeg baa ka dhalan kartaa u malaynaysaa?
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida howlo culusaa ka socday maalmihii lasoo dhaafana. Waxaa lagu mashquulsanaa degmooyin cusub iyo deegaameyn ama gobollo cusub aa lagu mashquulsanaa. Dadku marka waxay isweydiinayaan Etoobiya miisaaniyadeeda dhana down ah oo hooseyso. Keliya ma ahan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waxay hoos tagaan Etoobiya. Etoobiya budgetkeeda ay wax ka helaan, laakiin hadda sida muuqato in lagu soo daro degmooyin iyo 100 degmo in lagu soo daro ku dhawaad ee lagu soo daro afar gobol oo hor leh, wax aniga aan aaminsanahay inay horumar u keenayso dowlad deegaanka ma aha. Dad badanaa kacdoon ka samayn doono, dad badanaa buuq kicin doono, dad badanaa warbaahinta la hadli doono. Xaaladuna intan way iska bedeli doontaa, saan aniga aaminsanahay. Marka waxaan is leeyahay arrintan suuragal ma aha. Cagjar sidii sidaa sheegtay waddada Cabdiiley inuu ku socdaa umalaysaa oo degmooyinka iyo waxaan magacaabitaanka waqtiga Cabdiiley dhacday.
Inuu isle wax ka tag intaad xil ka degin.
Ha, wax ka tago, wax reeb intuu isleeyahay. Markuu Cabdiiley tegan waxaa la yidhi wixii hore waxba kama jiraan, Mustafa Cagjaraa burburiyeyba. Haddana waxaa dhici karto inuu Cagjar intuu baxo, haddana dadka ka dambeeya yidhaha
Madaxweynaha xiga inuu waxba kama jiro afarta gobol iyo waxyaalahan kale.
Aad iyo aad taasaa dhici karto. Marka budgetka iyo mashaariicda iyo waxaan iskeenayn iyo waxaan isqabanan iyo xaaladda lagu jiro iyo Etoobiya dhaqaal la'aanta hayso iyo shidaalkii Soomaalida layska qaadanayo maanta in degmooyin loo kordhiyo wax micnaa ay samaynaysa malaha. Waxaa ka fiicneed in dadkaas shidaalka dhuuqaya Oromada ah in laga hortago oo qaabkii looga hortegi lahaa la diyaariyo oo ciidamo la abuuro, jabhado la abuuro, Soomaalida hadasho oo la kaco fiicneed. Laakiin dadkiina waa aamusiyey, afkan ka daboolay. Degmooyin waxaa loo jiran oo ku mashquulna Liyu Boolisna gobolka Hiiraan u diro yiri ka soo dagaalama, Oromadiina waxay leynaysaa dadka Soomaalida. Waxaasoo dhan markaa fiiriso wax isku aadan maahan. Cagjar meelo badan ayuu ku fashilmay, meelo badanna wuu saxay. Marka waxaa la rabaa meelaha hadda oo hadda tan ay ka mid taho kale inuu iska soxo oo ka fogaado in maxaa la yidhahda arrintan ay sii socoto. Hadday sii socoto, qabiilaadku waa run, qabiil aan degnayn Soomaalida meeshaas ma jiro. Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo maxaa la yidhahda wax aan degnayn meeshaas maba jirtaba, iyo Raxweyn iyo qof aan degin ma laha.
Soomaaliya o dhan way degtaa meesha.
Soomaali dhanaa degto. Marka
38 qabiil baa lagu sheegay deegankina degaan.
Haa, wax ka maqan meeshaas ma jiro. Marka saas ay tahay, waxaa loo baahan yahay qoladan qasab waay. Markii madaxweyne la magacaabo qolay ka xanaajisaa, qolna ka farxaan. Markii wasiir la magacaabo qolay ka xanaa, qolna ku farxaan. Taasay noqon. Mar gobollo cusub markii la magacaabo qolada iska dhex weyso qaylay bilaabaya. Hadda rag badan aa jiro dee, saaxiibkay oo kale waxaa waaye gobolka Afdheer waxba lama siin oo taagan yahay.
Ha, saaxiibkan gobolka Afdheer oo kaleete Wuxuu yidhi kama dhex muuqdo.
waa xanaaqsan yahay.
Iyadana waan rajaynayna inuu kasoo dhex baxo gobolka Afdheer uu qayb ka noqdo rajaynayna.
Marka taasoo kaleeto doodaa imaanayso, dood markay timaado iyo buuqa waxaa ka imaan kara dee wax kala ka imaan kara. Marka Cagjar waxaa dhihi lahaa waxaan isku mashquulin arrimo ka waaweyn dowlad Dagaal iyo dhibaato kale lagu jiraa, taas sida loo xalin lahaa ka fikir.
yaa ku yaal, shaqo kala ku taal. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale isla gobollada la ansixinayo ayaa xogta ku qoran gobolka Jarara oo noqonaya laba gobol, gobolka Shabeelle oo noqonaya laba gobol, gobolka Liibaan oo noqonaya laba gobol, gobolka City oo noqonaya laba gobol. Xogaha ayaana marba marka ka dambaysa isa soo taraya degmooyinka noqon doona caasimadaha gobolladaasi iyo xaalka oo cirka isku sii shareeraya iyo dadka deegaanka Soomaalida oo u badan tahay 100% in ay qaatacaan arrintan ay ku tilmaamaan mid aan waxba ka jirin, iyadoo sida aan wada ogsoonahay magaalada Addis Ababa saacad ka hor warmurtiyeed ka soo baxay wax loogu magacdaray odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo garaadada suldaanada ugaasyada ku midoobay isbeddel cusub oo lagu sameeya deegaanka Soomaalida. Dacwada u gudbiyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa warmurtiyeedka shirka ugu dambeeyey ay ku sheegeen inay diyaarinayaan madaxweyne cusub ee ra'iisul wasaaruhuna ay ka sugayaan, maadaama ra'iisul wasaaruhu aqbalay shirkooda, ayna ra'iisul wasaare si gaara horey oola shireen maalmo ka hor, in la sugayo ra'iisul wasaaruhu tallaabada xigta uu qaado ee ah codsiga odayaasha ee deegaanka in la farageliyo, deegaankuna uu qalalaasa lugaha la galay iyo isbeddel aan loo baahnayn oo ahaa inay deegaano badan isbeddel lagu sameeyey. Dadka deegaankuna arrintan gebi ahaanba kuma qanacsano. Howlo waaweyn ayaana taagan deegaankii Soomaalida ayaana galaya fowdadii abid ugu cuslayd. Gobollada mudnaanta u lahaa in wax laga bedelo ama gobollada ugu waaweyn lagu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah gobolka Afdheer, ood moodid hadda inuuna ka muuqanin gebi ahaanba hadalhaynta iyo saami qaybsigan meesha lagu sameeyey iyo isballaarintan deegaanada kale lagu sameeyey in una ka muuqanin baad moodaa. Marka ree Afdheer oo horeyna u tirsanayay tacaddi iyo in maaragtay horumarka dowlad deegaanka Soomaalida ka socda laga qadiyey, oo laamiyadii iyo isbitaaladii iyo waxbarashadii dhammaan gobollada sida weyn loogu taagnaa ayaad moodaa hadda inay haddana ayna una Mustafa una mudnaanta siinin.
Waana midda ay reafdheer xogaha noo soo gudbinayaan, ay leeyihiin wax la aqbali kara ma aha. Gebi ahaanna Mustafa ayaa dad badan oo waagii hore taageero weyn u muujinayay lumin doona sida uu wax ku socdo, waaba hadday ku dhaqan gashe. Inkastoo dadku leeyihin ma dhaqan gali doontee, waa laablakac iyo gebi ahaanba neef bakteeyey ama neef la gowracay geeda kama leexdadii iyo mid lamida ayay u tahay. Mustafa gabaabsigiisii iyo cimrigiisii oo gabagaba ee galay ayay ka dhigan tahay. Deegaanka Soomaalida ayaana miisaaniyadiisa iyo gebi ahaanba waxa uu federaalka ka helo midnana ayna arrintan ayna anfici doonin, wax aan gaajo iyo qax ka ahayna ayna soo kordhin doonin. Waana wax la yaab leh oo dadku ay si weyn isu weydiinayaan. Waxa dhacayana halkan unbaynu usoo gudbin doonaa kolba wixii yimaad. Waad mahadsantiin. Ee isla Addis Ababa ayaan tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa la leeyahay cadaadis badan oo wuxuu la kulmayaa dhanka reer galbeedka uga imanaya, oo ahaa in jawaab la bixiyo maadaama ciidanka Tigray ay isku ballaariyeen dhul hor leh magaalada Alamata ee caasimadda gobolka Raaya oo ciidanka militariga Etoobiya ay gacanta ku hayeen ayay ciidanka Tigrayga gudaha u galeen. Gabaana ciidankii dowladda ayaa halkaasi ka firxaday, waxayna halkaasi ku qaqabteen maamulkii gobolkaasi iyo booliska federaal qayb ka mid oo halka joogay qabteen. Kadibna waxay u sheegeen Addis Ababa meel ka sokaysa haddii lagu arko inay birta laga aslayo. Bal Gooni baan kusoo dhaweyna. Gooni oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya meel uu maamul u magacaabay oo gobolka Raayal oo dhulka lagu muransan yahay Axmaaradiyo ay ku muransan yihiin Tigrayga ahaa oo ciidanka federaalka uu maamulayay ayay nimankii gudaha u galeen TPLFta. Caasimadda gobolkaas bay galeen. Ciidankii militariga kabtay kabtay kaga goynin baa ka soo baxday, laakiin maamulka guddoomiyihii waxay qabteen iyo saraakiil federaal oo boolisa. Kuwiin waxay u sheegeen Addis Ababa inay aadaan oo gobolka ay ka baxaan. Tigrayga haddana deegaano hor la isku saldhigyo waaweyn halkaasi dhufaysay ka qoteen baa la yidhi, oo xarumihii haddana waxaa la yidhi xarumihii caafimaadka iyo xarumihii dowladda ee lagu shaqaynayey xeryo ciidan bay ka dhigeen baa la yidhi, oo durba ay ka dhigteen oo saraakiishoodii baaba halkii bay shirar ku qabsadeen, dadka ay kula hadlayaan. Abiy Axmed inuu jawaab bixiyo waxaa leeyahay lugta waxaa haya Abiy Axmed mar horeba dagaal qaadi lahaa baa laleeyahay. Lugta waxaa hayaa layidhi nimanka reer galbeedka ee dalka ilaashada. Waxay leeyihin bale haddii xaaladdu adaa fudud miyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay Axmaaradii xisbiga ku jirtay, saraakiisha Axmaarada ee dowladda ku jirtay iyo kuwii Oromada yaa kursiga isku haysta oo qolaba reer galbeedka kala ordayaan. Nin qolo walba waxay leeyahay annaga anaa ra'iisul wasaare ku fiican. Marka arrintan say kula muuqataa?
Walaashado, Etoobiya Abiy Axmed wuxuusan dhigin meesha kama jiraan. Asagaa dhibaatada dhan keenay, dagaalka asagaa cid walba lugaha la geliyey, asagaa qolooyinka gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya jabadaha dhan asaa sameeyey. Xaaladdu sidan ma ahaan jirin waqtiga hore. Hadda laakiin waa ujeedaa xaaladdu aad ay u qasan tahay. Xilkiisaa laysku haystaa, Addis Ababa lagu soo wajahan yahay, meelba meel marba marba mar ka dambeysa meelo xun ayay baahisii tegaysaa. Laakiin aniga saan isleeyahay Abiy Axmed waa run reer galbeedku way diidan yihiin inuu sii joogo, horeyna waa u sheegay, haddana waxay leeyahay ilaaba ilaa ma sii joogi karo. Maxaa Ha, dagaal hadduu Tigray ku qaaday isla markiiba fashilaa dhacaya.
Dagaalka waa loo diidan la yidhi inuu qaado.
Marka reer galbeedka hadda waxay leeyihin yow dhibaato kale intaysan dhicin oo laysku dhammaanin baasha iska fududee haddii kale.
Dembiyadii horaa lasoo haystaa Tigray laga galay gobolkaasi dadka lagu baabi'iyey.
1,200,000 oo qof hore hawada hore u tagtay ayaa laysku haystaa. Marka taas oo jirto ayaa haddana wuxuu doonaya Abiy Axmed inuu dagaal geliyo, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo gobollada Amxaarada iyo Tigrayga. Tigraygana hadda dee awooday bay yeesheenoo gobolka Amxaarada iska galayeen, kii Canfartay galayeen. Shalay waxaa la dhahay Canfara isku dhiibtay 1000 askari ku dhow. Maxaa la yidhahdaa, maanta kuwo kale is dhiibay oo hadda xaaladdu way adag tahay. Marka iyadoo halkaas la marayo oo xaaladdu sidaas marayso oo haddana Abiy Axmed wuxuu rabaa waxbaan weerara inuu yidhahdo. Ciidamadiisu waa kuwa hadda magaalooyinka laga qabsanayo, kabaha ka cararayo, la yidhi Addis Ababa isaga laabta, isaga taga meesha. Marka saan aniga isleeyahay xaalku meesha ku socdo waa meel fashil ah oo ceeb Abiy Axmed u keenayso. Inuu ka bixi doono dalka Itoobiyana waa u eg tahay, sababtoo qaabkan markaa fiirisid reer galbeedkuna kaasoo horjeestaan, gudahana mucaaradadu kugu bato, mucaaradaduna awood ay yeeshaan oo waxa la yaqaano oo reer galbeedka ka dambeeyo dhaqaalahaas iyo arrimahaas iyo dhaqaaqaas oo dhanba lugay ku leeyihiin. Marka inuu ninkan iska dego iyadoo dhibaato badan jirin oo yidhahdo warnimiyo aniga waa iska tegayaaye, maxaa la dhahaa, magangelyo wadamadaas ha layga siiyo oo ha lay nabadgeliyo, taasaa u rar. Hadduu taas sameyn waayo aqliyadiis shaqeyn weyso, Abiy Axmed waa nin askari oo macangiga oo waxaa la xukun ku adag oo maxaa la dhahaa wixii asaga u yidhahdo inuu socdo jecel. Hadduu isku adkeeyo ayadoo saan ka xun uu ka tegi doonaa xilka dalka Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Etoobiya kolba wixii ka soo kordha halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale isla Addisaba mucaaradka deegaanka ayaa kulamadoodii sii wada, waxayna sheegeen inaynay joojin doonin ilaa ay gebi ahaanba Mustafe ay ka takhallusaan. Hawshuna way adag tahay. Mucaaradka ayaa laba kooxooda qaybi waa odayaasha aan sheegnay oo Suldaan Bade uu hogaaminayo, suldaanka guud ee gobolka Faafan uu horkacayo, iyo ugaasyada sida gobolka Qoraxay, gobolka Nogob, gobolka Erar iyo aandhaho gobolka Liibaan, Adugu waa ugaasidu 19 bay gaadhayaan bal adigu koley dowlad deegaanka gobollada 11 gobol bay kasoo kala jeedaan. Inta halkaa markaan uga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, xaaladiisu way qasan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay daabulaysaa kumanaan ciidanka koofiya casta ee madaxtooyada iyo ciidamada militariga Soomaaliya noocyadiisa kala duwan. Gobolkaasa loo daabulayaa si ay gebi ahaanba gobolka gacanta ugu dhigaan, Axmed Madoobe iyo maamulkiisana ay meesha uga saaraan. Sidoo kale xogaa ayaa soo baxaya Jubbaland inay ciidankii ugu tirada badnaa ay halkaasi u daabushay oo laga kala keenay Afmadow, Dhoobley, dhanka Doolow iyo deegaano badan oo Jubbaland gudaheeda ah. Bal saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada halkaasi ka tagan iyo dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay iyo tirada ciidana gobolkaasi soo gashay oo tira aad u tiro badan iyo xaalka sida uu yahay. Bal Gooni, gobolkii Gedo see wax yahay?
Walaa horta xaaladda meesha ku socota meel fiican ma ahin. Ciidamo ayaa lagu gurayaa labada dhinacba, oo kuwa dowladdana ay soo daabulayaan, kuwa Jubbalandna ay soo daabulayaan. Meesha loo socdana waa Beled Xaawo. Beled Xaawo dagaala ka dhacay maalmo ka hor, haddana xiisaddu way taagan tahay. Waxaa digniin la siiyey dadka shacabka ee degan magaalada Beled Xaawo inay ka baxaan muddo kooban. Shalay iyo maantana qaxaa socday oo dadku way isaga barakacayeen, waxaana la dareemayaa in dadka dagaal uu soo socdo. Dadku qayb waxay aaday dhanka Kenya aaday, qaybna dhanka duurka aaday. Dagaalka marka waxaa laga baqayaa xerada UK waxaa ku xareysan ciidamadii Cabdirashiid Janan oo watay. Dhankan kalena magaalada waxaa haysta oo intooda badan ku sugan ciidamadii Jubbaland oo markaas ciidamada Ethiopian ay weheliyaan. Marka xaaladdu haddii
Itoobiyaanku ma Jubbaland ma si toos xogta ma la hubaa?
Haa, lix gaari waayo oo kasoo baxda Doolow 3 beri kahor, waxayna ku sugan yihiin magaalada, maxaa la yihahdaa, Beled waxay ku sugan yihiin. Waa loo geeyay Tiknika wataan iyo uraaladii si toosa ayay ula jiraan, maxaa la yihahdaa, ciidamada marka Jubbaland la jiraan.
Oo tiknikay wataan.
Ciidamada hadda marka dowladda soo dirtay iyo kuwa Jubbaland soo diray ee soo direen, waxaa aad u tiro badan ciidamada Jubbaland ay soo dirtay. Kuwa dowladda ay soo dirtay aad ay u yar yihiin, waa dhowr boqol oo askari oo diyaarada iyo wax lagu keenay. Marka se aniga aaminsana dagaal hadduu mees ka dhaco, dadku waa dad isku degaana, is af yaqaano, isku qabiila intooda badan. Haddii xabad bilaabo, dadku waa isku dhamaanayaan. Waxaa loo dhamaanayna Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo guryahooda joogo, filooyinka Kismaayo iyo Muqdisho kala dhex jira.
Ilmahoodina dalka dibadda jiraan.
Ilmahoodana kala maqan yihiin oo nin walba cunugiisa hoosta ugu jira iyo wixii dibadda u jiraba. Marka si kastay ahaataba, aniga waxaan dhihi lahaa dadkan beelaha Soomaaliyeed walaalaha ayaa la isku dhamaynin. Weliba hadda meesha waxa ugu dhibaatada badan ee culayska dareemaya waa beesha Mareexan oo iyada lagu dul dagaalamaya, maantidooda iyo carruurtooda waxbarasho la'aan la dhigayo. Arrintaasna waxaan dhihi lahaa odayaasha iyo nabadoonnada beesha, maxaa la yidhaha, Mareexan ha ka fikiraano, ha yidhahdaan annaga dagaal ayna la soo xawilin, Xasan Sheekhna ma rabno, Axmedoobena ma rabno, nimayahow naga leexda. Halkaasina baasha marsiyara fiican, laakiin lacaga EVC lasoo diray oo dhammaanayso waqti kooban ah in laysku dagaalo weli Soomaaliya lagu dhameeyo aniga ma qabo.
Waad mahadsantahay. Dhankaa iyo Muqdisho iyo Somaliland iyo Puntland maxaa ugu dambeeyey?
Dhanka Somaliland iyo gobollada waqooyi haddaan aadno, xiisad fara badan ayaa muddooyinka lasoo dhaaf udhexaysay oo aad u tiro badan oo udhexaysay beelaha Garxajis iyo nimanka la Habar Awal. Xiisadaas way taagan tahay. Warar warbaahinta warar isku tuurtuurayaan, suldaana xiran, dood baa socoto, rag baa la dilay, waxyaaba fara badan ayaa la sheegaya. Midda kale, dhaqay ciidan oo aad u weyn wax ka jiraan magaalada Ceerigaabo. Waxaa leeyahay dagaal ayaa saacad kasta dhici karo. Ciidamo tiro badan oo beelaha eer Warsangeli iyo Dhulbaanta ay geeyana jiro aagga Masagan, Dibqarax iyo Jadali, aaggaas oo dhan iyo Dhuur Madare ciidamo tiro badan ay gaarsiiyeen. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamo magaalada Ceerigaabo inay weeraraan ay u badan tahay. Waxaa kaloo jirto in magaalada shirka uu ka socdo maalintii shanaad, inuu si toos uga socdo oo lasoo gabagabeyn rabo feysyadii ugu horreeyay shirka oo arrimihii ugu muhiimsanaa iyo doodihii ay soo gabagabobi rabaan. Hadda wixii ka dambeeyana maamulka dhawaaqistiisa ay aad u dhowdahay. Wixii ka dambeeya maalmahana ay noqon doonto dhamaystirka maamulka iyo in markaas lagu dhawaaqa keliya ay harsan tahay. Doodo fara badanna way jiraan oo maamulada Somaliland iyo Puntland waxay leeyihin Puntland iyo Somaliland waxay leeyihin suuragal ma ahin inay sii socoto SSC Khaatumo, inay maamul sii ahaato wax anaga noo cuntumi kara ma aha. Marka doodaasna waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho.
Barnaamijkii markabka xagee u dambeeyey?
Barnaamij markabka weli wuxuu taagan yahay meesha la yidhahdo Kismaayo, wuxuu taagan yahay Boosaasuu taagan yahay.
Boosaaso.
Isbeddel ma jiro. Baaritaankii Puntland ay sheegaysana waxay weli waa wadnaa, cidda nagala qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaynaa, laakiin markabka meeshiisuu taagan yahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra'iisul wasaare hore, laba jeer kasoo noqda Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland, wuxuu yidhahday Puntland way ku qaldantahay marka inay haysato, ha iska sii dayso waqti hore, ha iska fasaxdo intaysa dooda iyo arrimaha iyo shuruucda caalamiga aysan qabanin, waa inuu iska sii daysaa ayuu yidhahday. Marka arrintaas dad badan waxay u arkeen Xasan Sheekh soo diray iyo waxyaaba badan arkaya warbaahinta isla dhex marayo, laakiin si walbay ahaataba markabkaas Puntland wax maanta dan ah u haysato lama garan kara leeyahay, maadaama inta badan maraakiibta caalamka ka imaanaysaba ay maraan oo badduna aad ay u kacsan tahay, xeebaha bareeda iyo meelo kalena maraakiib ku nasanaya ay jiraan. Markay xeebta kacsan tahana meesha ay ku nastaan, markay xeebta ay caadi noqoto oo badda kacsanna ay socodkooda ay hor usii wataan. Taasina wax dhibaataa kuma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.